Jigjiga waxay noqotay qurbihii loo dalxiis tegi karaa.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Maanta iyo maalin kale aad baan u kala raagnay. Hadda muddo 3 bilood waxba maanaan soo gelin akoonkeenii. Maanta ayaan soo laabanay. Maantana maxaan idin wadaa? Barnaamij ah maxaa ka cusub magaalada Jigjiga iyo waxa ku soo kordhay. Waxa ka cusub intaanaan dhaqaaqinba waxaan nooga bilaabaya waddada. Waddadii oo laga kala dhigay saddex nooc. Halkani hadda waa meeshay dadka keliya marayeen. Halkan aan maray waxa lagu talagalay dadka. Halkan waxa lagu talagalay inuu maro baaskiilku. Halkan iyadana waxa loogu talagalay inay maraan dadka curyaamiinta ah. Halkaasina, halkaa kalena waa dadka, halkana waa curyaamiinta, halkana waa dadka, halkana waa baaskiilka. Saasay tahay laamidii weyneed oo si aad iyo aad u qurux badan ayaa la dhisay. Hore baan usii galanaa ee ina mariya. Sidaad aragtaanna laamida waxaa laga dhigay laami aad u ballaaran. Waa waddo aad u qurux badan, taasi oo ah afar haad, xaggana laba iyo xaggaas laba, mise waaba lixba, lix haad ba laga dhigay: kow, laba, saddex iyo dhinacaa kaloo saddexa iyaduna. Haddaba magaalada ayaynu toos u galanaa. Intan waa bilowgii. Waxaa kaloon iloobi gaadhay baashii qashinka lagu riday. Ha iloobina muwaadin, ilaali dhulkaaga hooyo oo qashinka iyo caagada iyo wax muuskaad cuntidba iyo bacdaba halkay naga rid. Halkan ayaa loogu talagalay inaad wixii qashina aad ku rido. Muwaadin, ilaasho dhulkaaga. Ina mariya. Iminkana magaalada ayaynu toos u galanaa.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano muquunaha.
Iminka magaalada ayaynu hore usii galanaa oo magaalada bilicdeeda waxa kusoo kordhay intasan ah. Midda kale, waxaa muuqaalka igu helinaya saaxiibkay Muscab oo waa taqaanaan.
Saaxiib waan salaamay akhyaarta ku xidhan saaxiibka Cabdiraxmaan Isku Gooso. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta saaxiibkii wuxuu diyaarinayaa barnaamij ku saabsan quruxda iyo bilicda iyo horumarka ku soo zaa'iday magaalada caasimadda ee Jigjiga iyo guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalidaba, oo ay muraayad u tahay oo kow tahay magaalada Jigjiga. Kolley waxaan u malaynayaa sharaxaad badan wuu idin siiyey, hadal badanna kama gaadhno. Magaalada iyo quruxdeeda nala daawada.
Si wanaagsan, ina mariya.
Micnaha quruxdanaada mulkiyo umuraayad la daawadaa tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee miyaan mirirka maqnaadaaye.
Magaalada ka sheekey, magaalada ka sheekeynana maanta bilicdeeda.
Magaaladu way shidan tahay dee.
Maxaa ku soo kordhay? Adi maxaa kula yaab badnaa?
Hargeysa oo dhan oo xaggan usoo dalxiisaysa dee. Saabu iska daysa Hargeysa iminka soo dhan tahay moogta.
Jijigaa Addis Ababa noqotay.
Jigaa Addis Ababa noqoto bes, intanaa ka badbadanba. Laamiyada bilicda lama bay sooraan iyo fuldooyo ku gelgelayaan. Bes way ka badbadan tahay Addis Ababa dambe uma hadhin.
Tan Addis Ababa.
Tanaaba iminka Addis Ababa noqotay.
Jijiga waa muraayad.
Jigjiga tagalatayna caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay noqotay ayaa la xusayaa. Jigjiga waxay noqotay muraayadda ummadda Soomaaliyeed ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Cid kastoo af Soomaali ku hadashana aan laga lahayn, cid kastana ay ku soo hoyin karto, aan lagu faquuqaynin, cidina aan waxba dhahaynin, ay dhisan karaan, horumarkeedana ay ka shaqayn karaan.
Horumarka ballaaran ee Jigjiga ka socda.
Waxyaabahaasna waxaa sababay number 1 waa dowladnimada horta marka koowaad, waa marka labaadna waxaa sababay nabadgelyada iyo xasiloonida uu deegaanku uu ku jiro.
aad iyo aad
Alxamdulilah baan leenahay, Ilahi hanoo zaa'idiyo insha Allah, ka badanna waan gaari doonaa.
Insha Allah.
Mar baan idhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaan.
Iminkan soo jeeda waxaan soo gaarnay laamida calaamadii loo sameeyey. Calaamadan caddaanka ee selfiga dheer aad arkaysaan waa kii loogu talagalay dadka. Kan kalena waa kuwii gaadhi kaa istaagi lahaa. Markaad marayso. Halkan waxaa ku in dadku maraan. Hadda saad aragtaan bajaajta iyo gaadhiguba halkaasay kaa istaagayaan markaad laabayso. Magaalada horumar aad u ballaaran baa ka taagan. Halkan waxaa loogu talagalay dadku inay maraan. Dadka looguma talagelin inay xaggaas iyo xaggaas hore maraan. Gaadhiguna intaasay kaa istaagayaan. Saaxiibaya, soo cararaya lagu jiri cameraman.
Qalbigan ku masruufay maandhayay. Mar baan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaan marsoo tiriyo qalbiga ku masruufay maandhayay.
Iminkana waxay la taagan dhalinyarta Jijiga mid ka mid a. Soo dhowow, oday.
Waan dhowey sax, Cabdiraxmaan, waan dhowey.
Hay, waxaan wax kaa weydiinaynaa Jijiga horumarkeeda maxaa ku soo biiray bas leedahay adiga fikrad ahaantaada?
Waxyaalo badan baa ku soo biiray oo ay kow ka mid tahay laamiyada, horumarka, waxqabadka, jidadka, waxyaalo badan oo fara badan baa, amniga, dee Nabadgelyada kow kaaba iyo wax soo saarka laamiyada, saaxib.
Fiicantiin.
Warka.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsanyo.
Waryaada, ma fiicantiin? Maxaa laamida ka soo doonteen?
Sawiraan baan.
Sawiraamada soo baxdeen? De ninkan macawiis muxuu yahay be wale kaameramaankiiga magacaa? Cabdiwaasac. Adigana? Ilka Case. Magacaaga caadiga? Magacaaga caadiga magacaa?
Ilkaas.
Magaca hooyada ku bixisana?
Amiin.
Aamin Yare. Adigana?
Khaalid.
Khaalid. Aad baad mahadsantihin. Haye dhaa, haye, sawiraantiina gala.
Mar baan idhi uun kaloo maqanbay an malaha iman bay.
Waxaa la jooga mid ka mid ah dhalinyarta ugu furan magaalada, kaasi oon ka wareysanayno waxa magaalada ka jira iyo waxa ku soo kordhay. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidu waxay ahayd magaalo qadiimi oo muddo badan soo jirtay, hase ahaatee waxay ku soo tallaabsanaysay marxalado kala duwan ayay ka soo tallaabsanaysay. Maalinba dee dunidu isbeddel baa ku imanaya oo maalinba waxaa laga yaabaa magaaladu dee 20 sano ka hor, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor siday ahayd ma noqonayso. Hadda sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5-tii sane ee ugu dambeysay, waxaa ku soo kordhay magaalada wallaahi wax quman oo la taaban karo oo ay ka mid yihiin waddooyinka oo kale tusaale ahaan ay ka mid yihiin, inkastoo magaalada baahiyihii asaasiga ahaa qayb ka mid ah ay weli dhiman yihiin oo ay ka mid tahay biyihii iyo wixii la midka ahaa. Tusaale ahaan hadda magaalada Jigjiga intaa la eg ee 20 iyo dhowrka qabale ka kooban, biyogelin toosa ma laha. Yacni biyaheedu aad bay qaliil u yihiin, aad bay u yar yihiin biyaheedu. Dhanka kale laakiin horumar ballaadhan oo dee aan indheheena ku aragno oo ay ka mid yihiin waddooyinkan hadda waddadan aynu taagannahay oo kale ayaa ka mid ah. Waddadan waxaa laga sheegay miisaaniyadda deegaanka in laga dhisay, xogtaan helay, yacni in laga sii dhisay. Sidoo kale bulshadu qayb weyn inay ka qaadatay dhismaha waddooyinkan iyo waddadan highwayga ah. Haddaysan bulshadu jiri lahaynna inaan waddooyinkan la dhiseen, yacni haddaynan qaybtaa ka qaadan lahayn, sababtoo ah dadkani volunteer bay guryahoodii ku dumiyeen, volunteer baana lagu dhisay oo iyagaa gacantooda ku dumiyey, iyagaana gacantooda ku dhisay. Dowladduse waddooyinkan hadda waddadan aan taagnahay ay ka mid tahay oo waddooyinkan hadda magaalada ku wareega ay ka mid tahay ayay maaragtay ayay dhistay. Taasi waa horumar ballaadhan oo magaalada kusoo kordhay. Dhanka kale ilbaxnimo kale iyo isdhexgal kale oo bulshada kusoo kordhay magaalada, oo waxaan aragnaa dad badan oo ka yimaaday deegaanada kale ee Soomaalida ama dhulkan kale ee deegaanadan kale ee dalka, guud ahaan dalka Ethiopia inay yimaadeen. Taasi saamayn bay ku yeelatay oo saamayn ilbaxnimona way ku yeelatay, saamayn dhaqaalena way ku yeelatay. Mar walba dadku ay dad collection noqdaan oo dad isku yar isku dhex darsan ay noqdaan oo federation waxaa badanaysa ilbaxnimada badanaysa.
Maxaad u diraysaa fariin bulshada reer Jigjiga, bulsho weynta?
Wallahi bulsho weynta reer Jigjiga fariintaan u diray waxa weeyaan inay noqdaan bulsho soo dhoweyn leh, maadaama ay maanta Jigjiga tahay caasimadda Soomaaliyeed ee keligeeda lagu soo wada hirinayo, qof walba Soomaaliya uu ku soo hirinayo, inay noqdaan bulsho soo dhoweyn leh, inay noqdaan bulsho aan maaragtay ka maran waxyaabahan kale ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo wixii la midka ah, oo siday Jigjiga ahaan jirtay waa la wada garanayaa. Asxaabtan dhallinyaradii dee magaalada Jigjiga way garanaysaa. Siday Jigjiga ahaan jirtay si kasii fiican oo kasii ilbaxsan oo kasii ballaadhan inay ahaato ayaan reer Jigjiga iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba aan u dardaarmaya. Aad baan waad mahadsan tahay. Thank you very much.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsanyo, shinnidu malabkay ka
Saad aragtaan, waddadanna waa waddada labaad ee magaalada Jigjiga. Maxaa askari? Xagan.
Marmarka casaanka dadka maray.
Casaankaas ma khalad ba?
Haa, baaskiiladka lagu talagalay.
Waad aragtaan, casaankaas waa khalad oo in la talagalo, in la dhex mar looguma talagelin oo waa ganaax. Askarigan ayaana sheegay baaskiilka loogu talagalay halkaas oo meeshan idiin sheegayay.
Xaggan baa loogu talagalay dadka, xaggana dadka curyaamiinta loogu talagalay.
Halkaana curyaamiinta, halkaana dadka, halkana dadka, halkaana baaskiilka. Sax. Magacaa, askari?
Cabdinuur.
Cabdinuur. Cabdinuur, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa dhalinyarta ka shaqeysa bilicda magaalada.
Uu kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaan mar soo tiriyo qalbigan.
Saaxiibayaal, iminkan saad aragtaan waxaan soo gaadhnay meesha ugu saxmadda iyo buuqa badan magaalada Jigjiga. Bartanka magaalada Jigjiga halkani waa meesha ugu buuqa badan leh ee sawiraanta iyo muuqaalada lagu galo. Maqribkii ama habeenkii markay noqotona halkan aad ayay buuqusi noqon doontaa. Saad aragtaan shaqa ka socota. Walaal, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah. Marka halkan caawa markay habeen noqotona aad ayay buuqu noqon doontaa. Saaxiibayaal, magaalada aad bay u dhisantay. Waxaan leeyahay wixii qurba joogi, wixii ka maqanba waddanka hore ay u soo gaadhaan. Saaxiibayaal, maxaad tirahdeen? Ii warrama, ma fiicantiin? Haye, warka keena, maxaad haysaan? Hay, maanta waxaan duubayay bilicda magaalada Jigjiga iyo waxa ku soo kordhay. Bal ka warbixiyo oo maxaa ku soo kordhay magaalada sida idinku?
Magaaladani way dhisantay.
Haye.
Alxamdulilah saaxib, maasha Allah maanta.
Magaaladii he?
Qurbihii loo dalxiis tagayay oo kale noqotay.
Jigjiga waxay noqotay qurbihii loo dalxiis tegay.
Laakiin niyo booliskii dadka waddada bilicda loo diidayo.
Tan sababta la isugu diiday waxay tahay astaankan hadda aan ku taaganahay. Haa.
Hadda raadka dadka.
Astaankan hadda aan ku taaganahay waa khalad. Marka waxaa lagu talagalay dadka inay labada wadda kala maraan oo wacyigelintan hadda wadno ay kale ka mid tahay. Maxaad fariin u gudbinaysaa markaa bulshada iyo dadkana idinkuna?
Sida waxaan leeyahay dee magaalada si fiican baa loo dhisay, ku faraxsanaada baan leeyahay.
Haye.
Wakaa.
Magaca?
Magacayga? Gafdiid baa la dhahaa.
Gefdiid. Adigana?
Anigana Bisla saaxib.
Ya?
Bisle.
Bisle. Saaxib, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haye. Haye.
Giyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqlaa.
Saaxiib yaal, hadda waktigu ama goorsheegtu waa 10kii habeennimo ama 4tii, cid walba se u taqaano. Haddii halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka noo like gareysid, videoga share garee, channelkana inoo qurxiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulanti dambe oo xiisa leh. Peace.
Qalbigan ku masruufay maandhayay.